Qaybta saddexaad waa barnaamijkeena falanqeynta Jimcaha. Barakooyinka korkiina ahaaday, daawadayaashan qiimaha leh. Qaybta waxaan ku eegnaa horta bulsho ahaan, bulshada caalamu islaami hogaanka ayaa u go'ay. Haddaad maqashayd ummaddaa hogaanka u go'ay, runtii hogaanka inoo go'ay. Waxaana asbaabta ugu waaweyn ay tahay, waxaa la yidhi nin waxaa jira baa la yidhi kiisi ka tegay ku kalena gaari waayey. Waxaa muuqata in foundationkii islaamiga ahaa ee wanaagsanaa iyo xukunkii suubanaa ee suubanuhu uu adduunka ku dhaqi jirayna in laga tegey aanu ka tagnay. Waayo, markaad fiiriso dowladdii Nebi Maxamed, naxariistii nabadgelya korkiisa ha yeelo, oo madaxda ka ahaa, nolosha maantan dalalka reer galbeedka iyo waxaana ay sheeganayaan mid ka sarreyso, ka casrisan, ka xuquuq insaaniyad badan, ka xoriyato qowl wanaagsan, ka akhlaaqiyaad fiican, ka maaragtay taxadar iyo maaragtay uturid badan, ka dulqaad badan ayaa ka jirtay. Mar walbana waxaan ay inaga tarortan inaga inagu hayaan oo dhan innagayna laga barto. Markaad fiiriso Madiina, Yuhuud iyo Nasaara, Yuhuud iyo dad kale iyo Ansaar iyo Muhaajiriin baa ku wada noolaa. Heer waxaa la gaadhay dadkii muhaajiriinta ahaa la yidhaahdo maaragtay wax walba la siiyo oo ilaa iyo loo ofargareeyo in naagihii qaar loo furo. Ayagii dhexdooda markay isdilayeen diinta ay noqoto heer ayaguna si ay gaadhaan labadii qole iyaguna Carabta ee meesha wada deganeed. Heer waxaa la gaadhay yacni dadka maaragtay dowladnimada marka la dhisayo, sadaqaadka la bixinayo iyo cuntooyinka masaajidka u buuxsamo lasoo karooro. Ilan waxyaalahan la casriyeeyey, Nabiga alai salaam cashuurta nebigu sakada uu qaadi jiray ee maaragtay, ama haddana adigu cashuur ama saka dheh, sida loo qeybi jiray markaad eegto cadaaladeeda, waatuu nabigu lahaa 2 shilin la seexa maayo, 2 riyaaloo soo hadhay Bilaal waatuu dhowrka casho wareejinayay. Markaad fiiriso markaa arrimaha noocaas, waa maxay cilmiga maanta markaad ku fiiriso technology maanta waa accountability, transparent waxay yidhahdaan. Innaga hadda maxay noo samaysteen? Hay'ad la yidhahdo Transparent International bay inoo samaysteen. Annaga goormaynu haysanay accountability oo nabigii masaajidka uu yidhi kaba soo tegi maayo, hooyaba maayo ilaa labadaa gini ay dhaafto, labadaa dollar, labadaa riyaal ay dhaafto? Goormaynu ka hadlay? Eeg, innagu waxaynu diinta keliya waxaynu u qaadan xaggan casriyeynta iyo qaabkan iyo nidaamkan dhaqan dhaqaalahaba kamaynaa fiirinba. Waxaanu keliya u qaadanay ha nebigu wuxuu iska ilaalinayay lacag inuu haysto. Saas ma aha, xikmad kale meesha ku jirta. Xikmaddan waxaa lagugu leeyahay maanta, haddaad maanta nin aqoon-yahana Soomaaliya aad la fadhiisato ama economic wax ka soo barta, PhD haysta, maanta wuxuu kugu celcelinaya lacagta saasa loo ilaaliyaa, taasa saasa loo ilaaliyaa, taasa saasa loo ilaaliyaa, saasa loo ilaaliyaa. Diintuna xaaraanta way diiday buu kuleeyahay. War diintu xaaraanta kaliya ma diidin, accountability bay ka hadashay, transparent bay ka hadashay, hufnaan iyo isla xisaabtan weeye arrintan laga hadlaya. Hufnaan iyo isla xisaabtan weeyaan. Yaa shilin yuusan ku baaqanin koontadeeda. Adigan lacag baa qof ku dhiibanayaa, wuxuu ku dhahayaa maalma ii hay, waad ku shaqaysanaysaa, hadhowta waxaa dhahaysaa lacagtii waa la waayey, walaalow aan isku soo noqon baad dhahaysaa. Fiiri corruption, fasahaadka, waxyaalaha caalam islaami markaa reebay ayay ka mid tahay. Marka bulsho ahaan markaynu fiirino bulsho muslimiinta, bulsho aan la xukumi karin, bulsho aan hogaansami karin ma aha. Waa bulsho la xukumi karo oo hogaansan oo fiican oo ixtiraam leh oo leh maaragtay akhlaaqiyaad iyo badankooda ay leeyihiin. Runtiina bulshooyinka caalamka markaad dhex gashay islaamiga ama muslimiinta baad arkaysaa waxyaalaha aynu ku kala duwannahay. Anu marka qarka waxaan israhdaa Soomaalidu malaha 5% bay ka haysataa diinta, inay tukato keliya oo maaragtay ay xajka aado, soonto keliya. Laakiinse markaad bulshada kale eegto, qofka akhlaaqiyaadka siduu ilaalinayo, dulmiga suu sooga ilaalinayo, ribada suu sooga ilaalinayo, siduu sooga ilaalinayo, moogtahay inuu qof ku dhaco oo qofka xuquuqda ku lahaana uu ka fogaado, qof inuusan ku xadgudbin, qof inuusan maaragtay ku talax tegin, qof inuusan dulmiin, qof inuusan dhiiggiisa daadin. Waxyaalaha ugu muhiimsan ayay ka mid tahay ee bini'aadanimada iyo maaragtay iyo macaamilada diinta ee lagu sheegay. Kolka waxaan rabnaa hogaamiyaashu inay la yimaadaan. Maanta Soomaaliya waxay ka mid tahay meelaha marka hogaamiye maanta laga rabo, hogaamiyaha maanta Soomaaliya laga rabo isla diiraddan iyo aragtiyadan kooban ee keliya ku kooban in mucaarad iyo muxaafid maaragtay 100% kala noqdo. Waxaa ka wanaagsan hogaamiye aragtiyooyin tub ah oo kow iyo laba iyo saddex soo bandhigi kara inuu sheego. Waxaan jeclaa lahayn inaynu maanta waxaan haysanaa musharaxiin aad iyo aad u badan. Aad anugu waxaan u jeclaa lahaa, anigu waxaan tabayaa in musharaxiintaasi labadii sane ugu dambeeyey musharaxiintaas ay hadlayeen iyo kuwa aamusanba aysan sheegin haba yaraatee waxa ay rabaan inay nagu hagaan. Inta badan ee keliya lagu hadlayay hadalla mucaarada kaliya, laakiinse aragtidii Lagu maamulo dal dhan baad horta rabtaa inaad maamusho, madaxweyne ka noqoto, moogta. Haddaad maanta aad damacdo inaad gabadh guursato oo aad markii kugu horreysay kaba soo qaada inaad guursanayso, waxaad ka fakeraysaa oo marka ugu horreysa ka fakeraysaa noloshaada inay isbedeshay. Marka hore qof meel iska degan baad ahayd, wuxuu cunana cuno, hadduu yara qandhoodo, hadduu doono iska socdo, iska lugeeya, cid aan ku tiirsanayn, cid aan dad waxba ka sugayn. Haddaan waalidka aadan nin waalidka ku tiirsan oo dee khayr qaba aadan ahayn baan ka hadlayaa. Dadku say sooga badan yihiin ama adaaba waalidka, dadka Soomaalida dhalinyarada badankooda ayagaa waalidkood ku tiirsan oo hooyada laga sugaa laxoox inay kariso laga sugaa, qof iska soconayaa tahay. Laakiin maalinta mas-uuliyaddaas kugu soo korodho, culays baad dareemaysaa. Qof dhan ayaa kugu soo biiray oo isku cusub tihiin oo si kale u noolaa oo si kale hadduu doono usoo koray oo maaragtay ii sheegay expectation kala haysta, wax kale kaa filaya, sida adi hore ma lahaan kartid, ma ogtahay? Haddana waxaaba jidka kusoo jira haddii Eebba ku siinayo caruur iyo ilmo adigo aad mas-uul ka tahay. Nin baa yidhi, maxay tahay, naftayda saan u jeclaa jirin baan u jeclaaday markii ilmuhu ii dhasheen. Saan idhi, waayo, maxaa dhacay? Wuxuu dhahay, waxaan u jeclaaday because waxaan yaryar caydigan yaryar saa maanta waxay cunaan iyo waxay gashadaan keliya ka fekeraya baa igu hoos nool, buu yidhi. Marka Ilaahay oo bal intay korayaan nafta ha iga qaadin, buu yidhi. Yani the sack of them, moogta, iyaga daraaddood, moogta, Ilaah maxaa tahay sheeg intay korayaan ha agoomaynan, buu yidhi, moogtahay. Yani mas-uuliyad buu dareemaya. Marka qofka lama orka naftu jecel yahay, mas-uuliyad iyo wuxuu isku xiray naftiisii, moogta. Ciyaalka yaryar ee asaga maaragtay uu hooyadood guursaday ee ay korinayaan ee dhaldhashay isagu sababtii uu noqday ayuu ka fekeraya, bal at least marka isdaberaan hala gaadhay, yani saasoo kale ka fekeraya, moogta. Marka macnaha meesha ku jira waxaa weeye dal dhanna bal ka war oo wax walba leh, oo mid qalloocan leh, oo mid saxan leh, oo dib u dhacay, oo 30 sannadood dib loo celiyey. 30 sannadood baa Soomaaliya dib loo celiyey, ka badan 50 sano. Burburku waxyaalaha uu keeno waxaa weeye waa waxyaalaha ugu sahlan, waayo burburka waxaa lagu tilmaamaa waxa ugu sahlan ee la sameyn karo, waxaana lagu tilmaamaa waxa uu qofka dadka ugu liitaa sameyn karo. Burburku wax cilmi u baahan maaha, wax jaamacad u baahan maaha, wax garasho iyo feker u baahan maaha, wax aqoon u baahan maaha. Laakiin haddaad qol dhisayso, dhaqaale iyo aqoon, qof horta dhaqaale u baahan yahay kow, haddana wuxuu u baahan yahay juhdi dadkii aqoonta lahaa inaad hesho, haddana dadkii aqoonta lahaa ee wax bartay inay dhisaan, haddana in la dayactiro. Hal qol kaliya wey, laakiin wiil dib jira dab qabad sii kara oo dam maxaa tii sheeg waa meeshii oo gubatay baad arki kartaa maalintii o dhan. Magaalo dhan, wadan dhan baa baaba'ay marka oo rogmaday oo baaba'ay. Ukraine haddeerto waa tii laga hadlayay. Waxaa la aaminsan yahay 40 sannadood baa dib loo celiyey baa leeyahay. Bridgeski, tuumbooyinkii biyaha qaadi jiray, xarumihii nuclearka, xarumihii caafimaadka, xarumihii waana kabadbadisa ku jiraa kolley oo dhan baa burburay. 30 maalmood baa waxaa lagu burburiyey wax 50 sannadood la dhisayey. 30 sannadood ugu dambeeyey dib u dhiska dalka laga sameynayay baa 30 maalmood lagu burburiyey. Maalin baa lagu guba, baa la gubi karaa. Waatuu gabyaagii Soomaaliyeed, halgamaagii looga jiray Ismaaciil Mire, waatuu lahaa: dal dhan buu gubaa qaraf yaroo duur la xuliya. Haddaad qaraf yar, qarafka waxa weeye bahalkan kibriidka dadka qaarkood u yaqaanaan, haddaad daarto oo meel duura aad ku tuurto, dal dhan baa gubanaya. Adigu laakiin maxaad samaysay? Kibriid baad ku tuurtay. Aafada intaa lagana wuu keensaday. Maxay kutusanaa markaa? Qofka wax burburinaya inay fudud tahay, lakin qofka wax dhisaya way ka duwan tahay. Sidaa daraaddeed visionary baa loo baahan yahay, dad aragti leh oo mufakiriin ah, oo marka u horeysa fakarkoodu uu yahay marka u horeysa inuu yahay ikhlaas. Ikhlaas horta marka u horeysa inaad intentionkaagu inuu yahay inaad wax hagaajiso, xataa haddii ay wax kaa xumaadaan Ilahay baa kula qabani ama niyad wanaagaagaa kula qabanay. Diimaha oo dhan baa taa aaminsan. Xitaa qofka horta inuu yahay qof daacada, honest, be honest. Horta marka horeysa waxaad tirahdaa, anigu waxaan doonayaa waddankayga inay horumar gaadho, waddamada inuu gaadho, xuduudaasoo sugan, wadamadaasoo inta laga dhisay bridge halay, maxaa tahay, argooyin saa loo hubinayo gaarigo, baasaboorka keen, kan kale keen, wadanka hubi, maxaad ahayd, caafimaadkaaga ma siyataa warqadii maarata. Sida wadamada kale markaad gelayso baad dareemaysaa lahaanshaha wadanka. Wiil yarba maanta halkaa kuu taagan wuxuu ku odhanayaa, sug, waan hubinayaa bahalka fiisahaaga inuu sax yahay in kalan kaa hubinaya, baasaboorka baan sitaa iyo kana sitaa iyo wadankuu leeyahay. Waxaa la rabaa inaad ku dayato oo aad tirahdo, aniga talow soo goormaa wadankaaga inaad ka fikirto. You have to think about it. Wadankaaga tirahdo, anigana talow goormaan saa noqona. Taas hogaamiye noocaas oo kale ah oo doonaya inuu muwaadiniinta dalku ay nabad inay ku seexdeen wada ogaado. Madaxweynihii Kenya Mwai Kibaki, muxuu Daniel Arap Moi, ayaa waxaa dadka qaarkood yidhahdeen arrin uu kasoo guuriyey Siyaad Barre buu ku dhaqmi jiray.
Siyaad Barre waxaa wuxuu lahaa jiray xilligii ay dowladdu calan waneynaysay, weliba xilligii ugu wanaagsaneed ee dalku, qaybtii hore, dhowr iyo tobanka sano hore, ayaa waxaa la yidhi wuxuu wici jiray guddoomiyaasha dhowr iyo tobanka gobol ee Soomaaliya. Markaasuu odhan jiray subaxdu markuu waagu baryo, "Haye, maxaad ku barideen, gudoomiye? Haye, magaalada gobolkaaga maxaa ka jira?" Saas waxaa la yidhi Daniel Arap Moi asagu saa sameeyey baa la yidhi, oo yidhi Siyaad Barraan ka barta. Subaxdu markuu waagu soo baryo, bariyaa subihi buu odhanaya intuu waco maaragtay dadka guddoomiyaha gobolka, wuxuu ogaanayaa muwaadiniintiisii waxay ku cawbaraysteen. Yacni waxa weeye waa waxqabad aad iyo aad u weyn, waa odaytinimo iyo waayeelnimo. Marka waxaa la doonayaa inaad adiguna adigu markaa dal baabahay oo dhulka galay oo bulshadiisa loo baahan yahay horta in la dhiso wadanka, in bulshadiisa la dhiso. Bulshadiisa waa loo dhisi karaa in hadallo wanaagsan oo hadal macruufa oo wanaagsan oo iyaga marka horeysa isku soo dhaweynaya waxay isku yihiin. Hadduusan hogaamiyuhu u sheegin dadka, ayagu badankoodu garan maayaan. Kolka innaga taasaa inaga maqan, laakiinse dad ahaan iyo bulsho ahaan dad fiican baynu nahnay. Dadkuna hadeerto adduunkina hadda wuu isbedelay, marxaladaha kale adduunka isbedelay, xanuunaa yimid, gaajaas iyo badan baa timid, wax badan baa soo socda. Sidii hore arrintu maaha. Marxaladaha adduunku wuxuuba u eegyahay mid aad iyo aad maarata usii isku bedelay. Calaamadihii samanka ayaa aada loo arkaa. Marka waxaa loo baahan yahay dad diyaarsan oo maarata arrimaha la ka qayb qaadanaya ee qaybta afraad daawadayaashan.